Sidoo kale dugsiga Abaarso oo ah laba xarumood oo markaasi xidhiidh leh, aasaaskooduna uu midaysan yahay, oo markaasi ku yaalla magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa igula sugan Aadan Xasan Bulaale oo markaasi shahaadada masterska ku haysta cilmiga horumarinta tacliinta. Muddo waxa uu ka shaqaynayey wadankaasi Maraykanka oo ku noolaa. Sidoo kale cilmiga qaanuunka ayaa uu ku bartay wadanka Suuriya. Waxa uu khibrad u leeyahay sida dowladdu ay u maamusho xarumaha markaasi waxbarashada, isla markaasina loo kontaroolo amaba loo ilaaliyo waxa ardayda loo dhigayo iyo arrimaha xadgudubka noqon kara. Aadan, waan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantay.
Arrintan hadalhayntu ka taagan tahay ee ku saabsan ajaaniibta iyo arrintan diinta ee shakiga looga qaba inay faafinayeen ee waxyaabo la xidhiidha diinta Masiixiga, maxaa laga baran karaa? Maxaase aad adigu ilaa iyo hadda ka fahantay arrinta socota?
Horta marka hore, Cabdishakuurow, had ya jeer waxaa jira halkuhayn baa jirta ama kelmad baa jirta la yidhahdaan: qofku haddaanu taariikhda baran ama taariikhdiisa baran, waxaa ku qasaba ama uu nasiib darro ku ah inuu kusoo noqdo taariikhdii, raadkiisii dib u raaco. Waxyaabaha cajiibka ah ee aynu aan arkay maanta ee tan aan ku xasuusin karta waxa weeye inuu 1938-kii oo markaa cariga Somaliland ay xukumayay dowladda isticmaarka Ingiriiska la odhan jiray, waxay soo magacowday educational officer oo ah inuu tacliin laga bilaabo, nidaam tacliimeed in laga bilaabo carada Somaliland. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Nigeria ka shaqeeya oo doonaya inuu isdhiso. Marka isagoo Nigeria iska jooga baa nin baa u yimi, markaasuu ku yidhi: "War, waxaan doonayaa meel adigu aad magacaaga ku samayn karto oo from scratch, maanad waxba kaaga horreyn, inaan ku geeyo. Ka waran?" buu yidhi. Somaliland ninkii markuu yimi wuxuu bilaabay inuu magaaladii wadankii dhex marmaro oo dee wadankii bal diraasad ku sameeyo. Waxyaabaha la yaab kale haddaba ee ninkaa la kulmay ama ninkaas dadkeenu siday uga ficil celiyeen ninkaa imaginkiisi waxay ahayd, markiiba waxay soo ogaadeen ninkaasi inuu aabihii baadar yahay, awowgiina baadar yahay.
Waay, waa dadkii xilligaa jooga.
Waa dadkii xilligaa joogay. Cabdiaag Cabdishakuur, xilligaa internet ma jirin, wax ma jirin. Waxay ahayd haddana way soo ogaadeen, within muddo yar baa lagu ogaaday ninka inuu aabihii baadar yahay. Ninkii Somaliland oo dhan baa gariirtay markii la ogaaday aabihii inuu baadar yahay. De isagu baadari ma, aabihii baa la ogaaday inuu baadar yahay. Somaliland oo baa gariirtay min bari ilaa iyo galbeed. Ninkaa waxaan u malayn in la odhan jiray, magaciisu waa Randall something baa la odhan jiray. Nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waa ninkii ka furay iskuulkii ugu horreeyey magaalada Berbera, iskuul laba kabaas ahoo laba qolahoo yar buu furay. Waa ninkii uu la shaqeeyey markii dambe ninkii la odhan jiray Father of Education Maxamuud Axmed Cali. Waxaa ka dhacday mar qaarkood mar uu yimi magaalada Burco, uu doonayey inuu adigu soo kormeerayo iskuulle ku yaalay meesha, in shaqaaqadii halka ka dhacay in dad ku dhintay xitaa. Dadka nacaybkiisa la dii, ninkaa nacaybkiisa iyo wuxuu wato oo la diidanaa, wuxuu soo bandhigay waxyaabo badan oo dadka horta ka yaro horreeyey. Markaa berigaa wuxuu soo bandhigay af Soomaaliga in Latin lagu qoro. Waa 1838-kii. Culimadii way diideen iyo dadkeenii markaa joogay, waayo arag ahaa ama dee cilmiga lahaa ama tacliinta lahaa ama dadkii dee fiirada aragtida dheeraa, iyagoo u saraynaya oo leh: "Anagu waxaan doonaynaa afka Ingiriisiga iyo af Soomaali in carruurteeda iyo af Carabi bes mooye in wax kale lagu baro." Marka taasi waxay kutusaysaa sheekadan inaanay sheeko maanta ahayn. Waa sheeko soo taxnay. Waa sheeko maalinba dadkeena wuxuun lagu teergaraynayay, wuxuun kolba si yar loo soo gelayay, kolba si yar loo soo gelayay. Dadkeenuna haddaad dib u noqoto taariikhda oo aad akhrido waxyaabihii laga qoray taariikhda, ilaa iyo buuggii ugu horreeyay ee laga qoray Soomaalida ee la odhan jiray First Step for on East Africa, oo la qoray 1800 baan u malaynaya, ayaa waxay kutusaysaa dadkeenu inay yihiin, qof walba wuxuu ka markhaati kacaya dadkeenu inuu yahay dad dhaqankeeda iyo diinteenna labadaba ku ad adag. Oo aan nin baa wuxuu qoray, wuxuu yidhi: "Waxaan garanaya nin 40 Soomaali sannadood Soomaalida ku dhex noolaa oo hal qof ka bedelay diinta." Taas waxay ku tusaysaa dadkeenu halkay diinsay diinta ugu adkaayeen. Haddaba nasiib darro waxaa oo aad la yaabaysaa waxa weeye tii mid la midihi 80 sannadood ka bacdi
inay hadalhayn tii lamid taagan tahay.
Taagan tahay. Waayo Markaa eeg, waa saan kuu sheegay, wasaaradii may jirin, so wasaaradda tacliini may jirin. Niman Ingiriisa iska xukumi jiray wadanka, waxay doonaan bay samayn jirin, laakiin dadkeennaa foojignaa. Dadkeennaa foojignaa, dadkeennaa dhaqankooda ku adkaa, dadkeennaa wax walba oo aanay raalli ka ahayn oo dhaqankoodii ama diintoodii waxyeeleynaya ka hortegi jiray. Maanta oo aynu wasaarad leenahay oo wasiiro leenahay oo tacliintu ay dee 100% dhaaftay halkii berigaa taagnayd. Inta berigaa wax akhriyaysa dee wax yaroo kooban bay ahayd. Internet muu jirin. Waxaan iminka dee dunidu waxay noqotay guri qol yar bay noqoto, qof walba qofka kale wax alaala wax doona ka og. Maanta oo aynu halkan taagannahay oo 2021-kii, inay tan tii 80-kii dhacday laynagu teerigeliyey, in maanta laynagu teerigeliyey mid ka tii ka daran oo ah ma aha nin aabihii baadari yahay ee in la yidhaahdo gabadh baadariya iyo maamulaysa iskuul dad Soomaaliyeed oo muslina oo ay kala dhaqan yihiin oo kala din yihiin.
ayaa maamulaysa
Cabdishakuur, mid baan kuu sheegaya, waxa weeye dad baa ku odhanaya waxay imika waxay leedahay Abaarso waxay soo saar, waxay ku leeyihiin way ka shaqayn jirtay. Dee qofku adar diintiisa ma bedelo. Gabadhan baadarnimadu waxa weeye waa wax loo go'o weeye. Baadarnimadu ma aha shaar koloo la saaro koloo la gashanayo maaha. Baadarnimadu waa commitment, waa commitment ilaa iyo cumriga oo dhan soconaya. Qofka baadariga weligiiba waa baadari. Hay odhanin waa bisha berigii bay beri bay baadari ahayd, hay odhan may kaa maqlaya, hay odhan baadari bay, laakiin qofka baadariga weligiiba waa baadari. Waxay kutusaysaa markaa, Cabdishakuur, oo nasiib darrada iyo ayaan darrada aynu maanta joogno iyo si aynu isu dhiganay iyo halkaynu maanta taaganahay.
Laakiin aadanu meel la odhan karin qofku ama baadari ha noqdo ama masiixi kaleba ha noqdee, haddii uu shaqo Somaliland u yimi ka duwan mid diineed oo aqoon ama science ama wax kale la xidhiidha oo uu tii u gudanayo, maxaa loogu xoqayaa markasta? Arrinta diintu maxay macno u leedahay?
Waxay u macno leedahay ninkani ma aha shaqadu qabanaya, ma aha shaqo dee waxay waa shaqadu qabanaya, waa shaqo ku leh soo korinta ajyaasha iyo next generation. Waa shaqadu qabanayaabaan yaa ah shaqo sensitive. Dowlad kastaaba iyo dhac iyo shacab kastaabana waxyaabaha uu ilaaliyaabaa jira oo uu ka ilaaliyo in debedda wax lagaga lagu beerto. Marka qofku qofna waa sidaan kuu sheegay, qofna shaqadiisii asalka ahayd ee uu naftiisa u huray kama tegayo. Marka waxyaabaha aan kuleeyahay waa loogu xoqaya waxa weeye shaqadu hayaabaa waxay u baahan tahay feejignaan gaara in lagu ilaaliyo, waayo waa caruurteennii iyo ilmaheennii weeye. In wax lagu shubtana dooni mayno.
Waay Aadan, waxaad baratay cilmiga horumarinta tacliinta. Sideebaa dowladaha Islaamka ama dowladuhuba ay u ilaaliyaan waxa ay og yihiin mooyaane wax kale inaan ardayda loo dhigin marka tacliinta la horumarinayo? Macnaheedu ma waxa weeyaan dugsi intaad keento dowlad kale ka socda inaad faraha ka qaado oo wixii la doono ardayda loo dhigo? Sideebaa tacliinta loo horumariyaa isla markaasina looga warhayaa in wixii loogu talagal la dhigayo iyo in kale?
Waxaa eg, Cabdishakuur, waxaa jira iminka dunidii hore bay martay, sidii beryihii hore dunidu uma xidhxidhna. Waxay yidhaahdaan "You don't need to reinvent the wheel." Ma uma baahnid inaad taayirkii dub u samayso, taayirkii waa jale. Marka iminka dunidu waxaad ka soo qaadanaysaa boqolaal dowladood oo muslima baa jira. Waxaynu ka soo qaadan karnaa borogaraamadoodii. Wasaaradeennuna waxa wasaarad baynu leenahay, wasiir baynu leenahay, wasiir ku-xigeen baynu leenahay, agaasimayaasha. Kuwaasi wadiifadoodu waxay tahay inay policy dejiyaan, siyaasadda tacliinta wadankeena iyagaa dejinaya. Iskuulku ama ciddu doono ha noqdo ama cid waa jiro. Maraykan waxaa jira iskuullo Soomaali maamusho, laakiin haddana maxay ku shaqaynayaan? Dee policy school waxay ku shaqaynayaan, policygii dowladday ku shaqaynayaan, kama bixi karaan. Anigu waxa iyo waxaasaan doonaya inaad dhigto. Haddaad mathkii waxaan doonaya waxaa iyo waxaa dhigto, geographigii ama geography waxaan doonaya waxaa iyo waxaa dhigto, taariikhdii, historygii waxaa iyo waxaas dhigto. From KG-ga ilaa iyo 12 grade waa wax laga doonaya ilmahaas inuu barto, waa wax la og yahay. Waa dowladda 300 ee milyan, waynaga weyn tahay oo dee waynaga dhaqaalo badan tahay oo dee Somaliland iyo layskuma qiyaasi karo, laakiin haddana
Waxba laga soo qaadan karaa.
Waxaa laga soo qaadan karaa Malaysia oo saas oo si kale waa dowlad muslima, waa dowlad harun martay wey, haddana waa dowlad muslimnimadeedii ilaashanaysa. Indonesia waa sidaas oo kale.
Way maxaad ku talinaysaa iminka? Abaarsa way hadleen, waxay yidhaahdeen macallimiinta ajaanibka waanu kontroolaa ama waanu ilaalinaa waxa ay ardayda kula hadlayaan, waanan ka dheeraanaa inay arrimo diimeed ka hadlaan.
Gabadhanina wax khalada may samaynin, wasaaradduna waxay tahay baaritaan baanu sameynaynaa. Adigu cilmiyan markaad wixii u taqaano, maadaamaad masters ku qaatay horumarinta cilmiga iyo waxbarashada, xarumihii waabay aasaasan yihiin, way shaqeynayaan, sanado badanna way jireen. Dadka qaar waxay ku doodayaan heer la baabiin karo ama la xidi karo ma taagnaa. Sidee baa loo sixi karaa wixii haddii qallooc jiro looga saari karaa oo ay u noqon karaan xarumo reer galbeedkuna maamulo, Somalilandna uu ah meel ay wax ka kororsan karto ardayda?
Horta Cabdishakuur, marnaba ma joogto arrintu in la xidho horta iskuuladan. Iskuuladan waa iskuulo taaba qaaday, waa iskuulla muddo badan jiray. Innana waynu u baahanay, runtii waynu u baahanay, laakiin haddana waynu u baahanay macnaatu ma aha waad baahantahay looma dee looma bahalo cuno. Waxay noqonaysaa inay noqoto oo la helo si iskuuladan loo maamulo, oo iskuuladan ma badna imika, iskuuladan ma badna, dhowr Abaarsaa jira, Fooraa jira, dhowr imika dhowr hay-adood baa soo dhex galay tacliintii, mana badna oo waa la ilaalin karaa. Ma aha kuwa dadka ajaanibka ah ama reer galbeedku hayo oo keliya. Iskuul kasta oo ka socda dad ajaaniba waxa weye waa in si gaara loo ilaaliya, waa in loo xil saaraa dad la taaba qaadi karaya iyaga dadka ajaanibka ah ee dabadda Oo muslimiin ah oo muslimiin ah oo la taaba qaadi karaya.
Muwaadiniin oo muslimiin.
Horta marka hore waa in loo xil saaraa. Taabaqaadku waa muhiim, waayo taabaqaadku imika de waxa weeye dadka qaar iminka dunidii hore martay, cilmigana horuu maray. Markaas waxyaabo yaryaroo aana dadku qaar aanay dareemeynin, qofku uu qof u fiirsanayo oo garanaya waxa looga jeedo oo dhaqankoodii fahmaya iyo siday wax u gaadhsiin karaan ardayda baa horta loo baahan yahay.
Way maxaa ka dhalan kara haddiiba dowladdu ku qanacdo shakhsiyaadkan inay maamulka iyo waxdhigista sii wadaan oo baaritaankaba ay ka soo baxdeen oo sii shaqeeyaan? Maxaa laga filan karaa dadkan ay bulshadu ka shakiday? Sidee baa looga filan karaa inay soo saaraan jiil cusub?
Jiilka cusub waxay soo saari karaan de waxay ku xidhan horta ajendadooda maxay tahay. Ajendadoodu waxay ku xidhan waxay kuu soo saarayaan dad kula mid oo kaa caqliya, dad kula mida oo kaa caqliya. Waxay kuu soo saarayaan dad aanad waxyaabo aanad dhaqankaagii iyo diintaadii aanad raalli ka ah ama aan la taaba qaadayn oobay iyay soo saarayaan. Waxay soo saarayaan qof Soomaaliya, aragtida Soomaali ka ah, laakiin maskaxdiisu aanay Soomaali ahayn ama siduu wuxu arkay aan Soomaali ahayn bay soo saarayaan.
Markaa taasi maxay keeni kartaa mustaqbalka?
Taasi waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan bay keeni kartaa. Dhibaatooyin badan bay keeni kartaa, dhaqan aan inagu aanaynu inaga aanaynu raalli ka ahayn bay keeni kartaa. Waxyaabo badan bay keeni kartaa oo dhaqan gedis bay keeni kartaa oo dhalinyaro dhaqan gediyey baa inooma. Diinta oo keliya ka hadli mayno, laakiin waxyaabo badan oo iminka aan marmar lasoo qaadqaado oo ay ka mid tahay iminka sheekadan lesbianka iyo genderka iyo LGB iyo waxyaabahaas oo kale.
Arrimaha jinsiga la xidhiidha.
Jinsiga la xidhiidha oo kale, oo inay dadka caadi, adigu caadi, anigu caadi u arki maysa, laakiin waxaa la samaynaya wax nin caadi u arkaya wax.
Way dadku waxay isweydiin karaan, Soomaali badan baa qurbiya ku dhaqan oo dhaqamadan laftooda daris la ah oo halkaa ay joogaanba way ka jiraan. Marka Somalilanderka ama Soomaaliga Geeska Afrika jooga maxaa loogu xuuqinaya, maadaama Soomaali kumanaan ah ay adduunka kala joogaan oo arrintan ay ku dhex nool yihiin oo bulshooyin waxan ku dhaqma ay ama daris yihiin ama dal ku wada nool yihiin oo aanay la yaab ahayn, halkaasna caruuri ku dhalanayso, maaragtay dad badan kusoo koreen, caqliyadda kuwa halkaa jooga oo kale miyaa halkan looga baqaya?
Okay. Horta waa su-aal fiican. Kuwa halkaa jooga, Cabdishakuur, de horta dhibaatadooday qabaan oo adiga arkayo sanad walba waxaa la keenaa kumaan kun la leeyahay dhaqan celin loo soo celiyo, loo soo celiyo. Kuwa laftooda de ma aha waxay dantu wax iyadoo ay doorteen oo wax dantu ku qasabtay. Midda labaad, kuwaas waxay kuwan kaga duwan yihiin, kuwaasi way la taaba qaadeen oo waxaad arkaysaa iminka waxaa lagu qabtaa Minnesota dee taxfiid Qur'aan baa lagu, musaabaqaad taxfiid Qur'aan baa lagu qabtaa. Adduunka waxaad arkaysaa taxfiid alqur'aan mid ma ka yimi Sweden, mid ka yimi Norway. Dadkaasi waa dad intooda badan, in badan oo dhibaatadaasi ay gaadhina way jirtaa. Hadda eeg, inagu waxaynu soo inagu inaynu dhanka un madown ka eegna maaha. Markaas horta dadkaas horta way la taaba qaadeen. Inanka yar ee imika Minnesota jooga ama jooga Ingiriiska jooga ee ku dhashay wadankan ee Ilaahay siiyey aabbo iyo hooyo fiican oo ilaaliya, wuu garanayaa waxyaabaha looga soo dusayo, wuu garanaya waxyaabaha looga dhigayo inay caadi tahay, wuu garanaya inaanay caadi ahayn. Laakiin tani kuwani waxay kaga duwan yihiin, Waayo aragnimo la-aanta, waayo aragnimadii baa la isku dhaafay, Cabdishakuurow, oo inan kaa yar waa nin waayo araga oo ilaa iyo maalintuu taabo qaadayay, ilaa iyo maalintuu dhashay, ilaa iyo maanta dee dadkan dhex taagnaa oo fahansan. Qaar badan oo raacayna way jiraan dee, nasiib daro. Qaar badan oo raacay way nasiib daro. Iminka nisbatan haddaynu ka soo qaadano, nisbad weyn baa raacday. Dad badan oo jeelasha ka buuxaanana way oo aada uga buuxaana way jiraan. Laakiin haddana waxaad arkaysaa namaadij ama dad aada u fiican oo lasoo qaadan karo oo la taabo qaaday oo la qabsaday oo garanaya, la garanaya. Iminka markay inan yar badan arkaysaayo supermarketka taagan, Cabdishakuurow, oo culbad cunto ah sidaa u eegayo, ka eegaya pig product ama wixii kasoo baxay khansiirka ama doofaar wixii laga sameeyey, sidaa u eegayo, akhriyayo oo garanaya meel kasta oo bahalkaasi uu soo gelay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay cuntada halkan joogta, laga yaaba marka qaarkood inaad ka hesho waxyaabaa caynkaasa oo aanay dadku aanay wacyiga u lahayn, laakiin dadkaasi wacyi bay leeyihiin inaga duwanba.
Aadanow, markaa maadaama adiguna muddo qurbaa kusoo nooleed, arrintana aqoon aad u leedahay, maxaad ku talinaysaa si xarumahan loo tuuta wanaagsan loogu hubsado?
Horta marka ugu horeysa waxaan ku talinayaa, horta wasaaradda tacliinta waa inay doorkeedii qaadataa. Doorkii wasaaradda tacliinta waa muqayab, wuu maqan yahay runtii. Wasaaradda tacliinta shaqa kuma leh. Iminka waa markii labaad baan u marinayaa sanadkii waxyaaba caynkaas ahoo La hadalhayo waa markii labaad weeye.
la hadal hayo.
Wasaaradda tacliintu markaa way maqan tahay. Wasaaradda tacliinta horta waa in la facyiga waa in la geliyo, iyadaa ka mas-uula. Dad badan baad arkaysaa madaxweynaha, madaxweyne, war madaxweyne wax kasta ma qaban karo. Madaxweynu dad buu igmaday, dadkii uu igmaday waa inuu isaguna la xisaabtamaa. Isagu waa qof keliya weeye. Laakiin wasaaradda tacliinta baa xilka ugu horeeya iyo mas-uuliyadda ugu horeysa wasaaradda tacliinta ay saaranta. Waxaa loo baahan yahay waa mise iskuul, 10 iskuul, 20 iskuul, war deris kasta oo ay dhigayaan waa la ogaan karaa. Midda kale labaad anigu waan ku talinaya waxa weeye, iskuulladan maxaa loogu diiday inay ka noqoto maamulayaal qof muslin ah ama qof Soomaali? Su-aashaa isweydii. Miyay soo waayeen dunida caalam islaamka oo dhan? Miyay ka soo waayeen qof iskuulkaa maamuli karo aan baadariyadda ahayn? Waxay odhan miyay soo waayeen?
Waay, ugu dambeyntii, miyaan mas-uuliyadda lala wadaagin wasaaradda waxbarashada oo wasaaradda diinta, ciidamada immigrationka ee dalka meelaha laga soo gala jooga, ilaa marka u dambeysa madaxweynuhu, miyaanay mas-uuliyad wadareed ahayn?
Way tahay.
Maxaa intaasoo dhan loo soo dhaafay?
Waa tahay, bulshadoo dhan bay saarantay. Anigay adiga saarantay, anay saarantay, kulligay waa saarantay. Halkan waxa maanta ay keenaan waxa weeye waa taa wey, mas-uuliyadayna saaran wey dhammaanteenba. Waalidiinta eeg, wasaaraddu eeg, marka ugu horeysa wasaaradday saarantahay, waalidiintay saaran tahay, adigii anigay saaran tahay, culimaadiinkay saaran tahay, qof walba way saaran tahay, immigrationkay saaran tahay, leanna iyagaas immigrationka ma odhan karo leanna iyaga way siinayaan, laakiin waxa weeye permissionka marka ugu horeysa wasaaraddaa soo bixinaysa inuu qofkani soo galo. Background check baxaa lagu sameeya.
Waay. In la hubsado dadkan waxay yihiin.
Iminka Maraykan Yihiin. Iminka Maraykanka oo kale, ninka inkastaba macallin iska noqon kari maayo. War caruurba ma la dhaqmi kartid caruur ama caruur ma hayn kartid haddaan backgroundkaaga lasoo ogan oo background check lagugu samayn oo la ogaanin waxaad gashay iyo waxaad guddo oo dhan, ma noqon kartid. Iminkana wuu iska soo degayaa. Qaarkood macallimiin ma yihin. Ma la isweydiiya horta dadkan macallimiin ma yihin? Waa inaad ogaataa xaggay ka socdaan, xaggay wax kusoo barteen, iskuulladay kusoo barteen. Ka labaad, midda kale aan doonaya inaan sheego waxa weeye, war macallimiin, war waalidiintan intay ilmahooda soo qaadaan iskuul intay ku hordaadiyaan ka dhaqaaqaya, war Ilaahay ka baqa. Ilmihiisi yara buu soo qaadaya, wuxuu dhigaya albaabka iskuulka, halkaasuu ka noqonaya. Wax allaale wuxuu ka ogyahay ilmaha yar noloshiisa ma jirto. Anigu waan u fiirsada, wax allaale wuxuu ka ogyahay ma jirto. Waxa weeye waalidiinta mas-uuliyad baa ka saaran. Iminka iskuulkan Abaarso oo kale maaha iskuul aynu odhan karno hadafkiisu markii hore wuxuu ku bilaabmay inuu noqdo iskuul caawiya dadka danyarta ah iyo dadka agoomaha iyo waxyaabaha. Wuu ka tegay. Iminka 80% of dadka imika ka shaqeeya ama I think 60% waa qurba joog. Imika dadka wax ka dhigta full tuition bay bixiyaan, lacag bay bixiyaan, $5,000 bay bixiyaan.
Marka maxaa caddeynaa dadka meesha jooga wax badan u badan yihiin dadka magaalooyinka?
Dee waad laba caadi, waa lala hadli karaya, waad la ogyahay dadkaas waa caadi, taas waa caadi. Three tuition bay qaadaan iskuulkaas. Mid waa 5,000, Waxa weeye ilmihii yaraa baasaboorka haystay ajnabiga, hadduu baasaboorka ilmaha haystay doonaysa iskuulkaa geliso ama dadkan dad badan baa dhaqan celin iyo Soomaaliya iyo wadanka af Soomaaliya iyo dhaqan Soomaaliyada ha barta usoo celiya ilmahoodii. Marka 5,000 bay ka qaadaan. Dadka ku nool wadankan iminka adoo kale haddaad doonaysa ilmahaaga inaad geyso, $2,000 wey sanadkii. That's a lot of money wey, lacag badan weeye taas, soo maaha? Waxay qaataan oo kale group yar oo kooban oo ay yidhaahdaan ay kasoo qaadaan Oo imtixaan u gala.
Oo imtixaan u gala.
Intaasi saa uma badno, waa laga batay iminka, waa laga batay. Markaas iskuulladani waxay u baahan yihiin nimankan ha maamusheen iskuulkii, laakiin qof Soomaali iskuulkan, the head of the school waa inuu Soomaali noqdo. Iskuul kasta oo jooga qof la taaba kaa qaadi karayana oo cilmigii iyo tacliinteedii lena waa inuu noqdaa.
Waay, taas marka waa taladaada.
Taa taladay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi. Daawadayaal, waxa uu ahaa Aadan Xasan Bulaale oo ah aqoon-yahan markaasi ku xeel dheer cilmiga tacliinta iyo horumarinteeda oo ku haysta shahaadada loo yaqaana masterska ee wadankaasi Maraykanka. Waxaanu iska wareysanayna arrintaasi ku saabsan hadalhaynta dugsiyada reer galbeedku markaasi, gaar ahaana wadankaasi Maraykanka laga aasaasay amaba aasaasayaashu ay yihiin dad Maraykana ee ku yaala Somaliland ee loo yaqaano Abaarso Network, oo markaasi ay ka mid tahay Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso, oo maalmihii lasoo dhaafay si aadan loo hadalhayay qaar ka mida maamulka iyo barayaasha xarumahaasi oo hadalhayn ay kasoo kordhay. Intaas aynu kusoo koobaynaa. Aad buu mahadsan yahay Aadan Xasan Bulaale. Aad u mahadsantahay. Thank you.
Yes.